Waxaynu ka bilaabaynaa qoysaskaasi qoyska Rothschild oo ah qoys asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda Jarmalka, iyadoo macnaha magacoodu noqonayo gaashaankii casaa, waana qoyska daaha dabadiisa ka xukuma caalamka, iyagoo haysta kala badh hantida caalamka taalla. Waxayna bilaabeen gacan ku hayntooda dhaqaalaha adduunka sannadihii lixdameeyadii ee qarnigii 18aad, xilligaa oo Amschel Rothschild uu sameeyey in uu shantiisii inan u kala dhiibo xarumihii maaliyadeed ee waaweynaa ee caalamka ku kala yaalay, gaar ahaan dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Usteri. Qoyskan ayaa hantidiisa kusii ballaadhiyey markii ay maalgelin la dhinac istaageen qoysaskii iyo xukuumadii xukumayay qaaradaha Yurub, iyagoo qoysaskani saamayntii dhaqaale ee ay lahaayeen culays ku saaray dowladdii Ingiriiska markii uu Ala Rothschild dayn dhaqaale siiyey xukuumaddii Ingiriiska, kaasoo ay ku beddesheen ballanqaadkii Balfour ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Britain soo saaray sannadkii 1917-kii, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii dal Yuhuuddu leedahay looga yegleeli lahaa dhulka Falastiin. Xilligan la joogana qoyska Rothschild waxaa loo haystaa inay yihiin qoyska ugu taajirsan caalamka, iyagoo ay gacantooda ku jirto kala badh hantida dunida taalla, islamarkaana darawaliya suuqyada dahabka ee caalamka, sidoo kalena leh bangiyada waaweyn ee dunida ku yaalla qaarkood, saxaafadda Maraykankana saameyn ballaadhan ku leh, iyagoo ah qoyska leh telefishinka caalamiga ah ee CNN. Arrinta in la xuso mudane waxay tahay in xubnaha qoyska ka tirsanee aanay meel fagaara ah ka soo bixin oo lagu arkin, sidoo kalena aanay dunida ku marin magacooda rasmiga ah. Qoyska labaad waa imbaraadoriyadda Rockefeller oo tan iyo sannadkii 1870-kii la yaqaanay, xilligaas oo uu John D Rockefeller aasaasay shirkadda shirdaalka ee Standard Oil Company, taas oo ka dhigtay inuu noqdo ninka dunida ugu qanisan xilligan, hantidiisuna gaadhayso 400 oo bilyan oo dollar. Hantida Rockefeller ee xaddaafkii waxay xilligii bilowgeedaba ka cadhaysiisay madaxweynihii Maraykanka ee Roosevelt, oo werwer ka muujiyey khatarta ay yeelan karto hanti intaa la eg oo gacanta ugu jirta hal qof oo keliya. Xilligaana qorshayaashii Rockefeller dejiyey waxaa ka mid ahaa maalgelintii dhismaha Qaramada Midoobey ee magaalada New York iyo dhismaha xarunta kale ee Bilderberg, oo ah meel ay ku kulmaan dhaqaalayahanada waaweyn iyo mulkiilayaasha hantida badan haysta. Ilaa maantana qoyska Rockefeller waxay wadaan hawshoodii ganacsi, iyagoo leh in badan oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee caalamka. Qoyska saddexaad ee ka mid ah qoysaska qaabka qarsoodiga ah u xukuma caalamka waa qoyska Morgan, oo soo caanbaxay markii odaygii ay ka soo farcameen ee John Pierpont Morgan siiyey xukuumaddii Maraykanka ee xilligaa joogtay dayn dhaqaale oo gaadhaysay 35 milyan oo wiqyadood oo dahaba sannadkii 1893-kii, xilligaa oo ay dowladdii Maraykanka ku timi culays miisaaniyadeed oo adag. Kadib markii ay reer Morgan gacanta ku qabteen isu socodka suuqyada dahabka ee dalka Maraykanka, ayaa waxa u suura gashay inay aasaasaan qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, iyagoo xilligan la joogana qoyskaasi haysta kaydka dahab ee ugu ballaadhan caalamka. Qoyska DuPont ayaa ka mid a qoysaska aynu barnaamijkeenna kaga hadlayno, iyadoo qoyskani ku soo shaac baxay saamayntii ay ku lahaayeen farsamaynta iyo soo saarista baaruudda oo ay gacanta ku hayeen tan iyo sannadkii 1802-dii. Waxaana shirkaddii qoyskaasi lahaa ee DuPont ay soo saari jirtay 40% bumbooyinkii iyo waxyaabihii qarxayay ee kale ee loo isticmaalay dagaalweynihii koowaad ee dunida. Markii dagaalkii labaad ee dunidu socdayna, shirkaddu waxay soo saartay maadada plutoniumka ee qaybta ka saanadda atomikada ee dalka Maraykanka. Qoyska reer Bush ayaa iyaguna qayb ka ah barnaamijkeennan. Qoyska oo ah qoys siyaasadeed waxay ka soo farcameen Prescott Bush oo dhashay sannadkii 1895-kii. Markii dambena waxa uu madaxa ka noqday Bankiga Federaalka Maraykanka, kaasoo wiilkii uu dhalay ee George Prescott Bush iyo kii uu sii dhalay ee George Junior Bush ay labadooduba madaxweyneyaal ka noqdeen waddanka Maraykanka, iyagoo labadooduba duulaan ku qaaday dalka Ciraaq. Waxayna qoyska reer Bush ka yihiin dalka Maraykanka qoys siyaasadeed oo saameyn ballaadhan ku leh waddankaasi, waxaana ay leeyihiin ganacsi ballaadhan oo isugu jira bangiyo iyo shirkado dhanka shidaalka.